Saddex dhaktar oo ka socday dalka Sweden ayaa waxaa maanta xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley si diiran ugu soo dhaweeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu horkacayo maayarka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta, iskuduwaha caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socday cisbitaalada Gabiley iyo howlwadanada caafimaadka oo si ballaaran ugu soo dhaweeyey gobolka. Kadib kulamo saacada qaatay ayaa waxay la qaateen dhakhaatiirtan ka socday dalka Sweden maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay maayarka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta.
Wafdiga reer Sweden ee hogaaminayso Doctor Ayaan oo ka kooban saddex dhakhtar, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan waxaanu si sharaf leh oo qiimale ugu soo dhaweyneynaa wafdi ka yimi Sweden oo ka kooban saddex dhakhtar ay hogaaminayso Ayaan Aadan Yuusuf, Ayaan Habane. Waxaanu jecel lahay ugu horeyn inaanu nidhaahno ku soo dhowaada gobolka Gabiley, caasimadiisii Gabiley. Sharaf bay noo tahay inaanu halkan annagoo isu dhan, maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo laamihii kala duwanaaye arrimaha bulshada ee gobolkaba, inaanu gacmo furan idinku soo dhaweyno, idinka mahad celinno imaanshaha noo timaadeen eed aqbasheen martiqaadkii runtii idiin fidisay dowladda hoose Gabiley.
Wafdiga ballaaran ee runtii qiimaha leh ee iyaguna martida inoo ah ee hogaaminaysa Ayaan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa kadib, farxad gaara bay noo tahay inaanu maanta aynu ku qaabilno gobolkii Gabiley iyo howlkii konsolka dowladda hoose wafdigaa ballaaran ee qiimaha leh ee runtii ay walaasheena Ayaan oo u dhalatay gobolka iyo Somaliland ugu dhalatay, oo runtii horkacaysa wafdiga dhakhaatiirta ah ee voluntary-ga ku shaqeynaya ee runtii nala.
Waa un runtii munaasabad soo dhaweyna sidaa labada guddoomiye ay isaga dambeeyeen. Aniguna kelmaddeedaan ku darayaa waxa weeye: kusoo dhawaada gobolkii Gabiiley oo nabdoon, xasiloon, runtii gobollada diyaarka u ah Somaliland inay horumar ay ku tallaabsato weeyaan gobolkani.
Wafdiga uu hogaaminayso Ayaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta aniga farxad gaara bay tahay maadaama oo wafdigani uu yahay bahdii caafimaadka oo caafimaadka wax badan naga caawinayo. Marka waxaan ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa jahaliyadda Somaliland ee uu hogaaminayso Doctor Ayaan.
Tiimkan dhakhaatiirta ay hogaaminaysa Ayaan waxaan leeyahay welcome to Somaliland, especially in Gabiley, with open hands. Run ahaantii farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo soo dhoweyntan. Waxa aada iyo aada u muhiima, waxa ugu muhiimsanee dadku faa'iidaan waxa weeyaan waa khibrad iyo waayo aragnimo.
Maanta dee waxaa noo farxada qolada dhakhaatiirta isa soo xilqaamay ee Ayaan hormoodka u tahay ayaa noo farxadayna gobolka iga yimaadaan oo ay lecture iyo waxbarasho noo wadaan. Inta kalena way daba socotaa. Waxa kaliya oon leeyahay uun kusoo dhawaada.
Runtii waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii Gabiley oo diyaar idin ah.
Insha Allah waxaan ku rajo weynaya muddada 10-ka cisho aad nala joogtaan inaan si wanaagsan oo firfircoon idinla shaqeyno.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa labadan dhakhtar ee ka yimid Sweden. Labada dhakhtar oo waxa weeye aqoontoodu saddex dhakhtar macal Ayaan Habane. Marka waxa weye saddexda dhakhtar waxay aqoon u leeyihiin qeyb ka mid a waxa weye TB da, sida TB da carruurta oo kale oo muhiima xagga diagnosiska marka laga hadlayo iyo helitaanka carruurta.
Your language, but through your body language and some keywords, I understood the message. First of all, I want to say thank you for your understanding of how to achieve further cooperation. I have been here sometimes in Somaliland, and I want to stress that this is a country of resources.
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka sharafta leh maanta na soo dhaweynaya reer Gabiley, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si anigan la noolnahay. Aadna way iga aqbaleen runtii. Ayaga laftigooda way jeclaystaan, wayna jecelyihin waddanka inay imaadaan, laakiin xiriir baysan lahayn.
Marka Ilaahay wuxuu fikrad ii siiyey inaan xiriirkaas maayarka markuu noo yimid ee noo suurta gashay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Dad badan way imaadeen, madax badan oo Somaliland ka socoto aan fikradda usoo bandhigay, laakiin runtii wax iga hoos qaado waan waayey. Marka Maxamed Amiin asagana ku ammaanan yahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa suu iga aqbalay.
Gabagabadii waxay kormeer kusoo mareen xarumaha caafimaadka sida cisbitalka guud, cisbitalka TB-da, MCH-yada iyo weliba Jaamacadda Timacadde. Waxaanay gobolka kusii sugnaan doonaan muddo 10 cisho ah, waxaanay kulamo gaargaara la qaadan doonaan bahda caafimaadka iyo weliba ardayda Jaamacadda Timacadde. Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.